Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Somaali TV. Qodobada waaweyn caawa warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ku dhow in uu burburo, dibna u dhaco wada hadaladeeda. Maxaa labada dhinac isku hayaan oo laisku fahmi la-yahay, iyo kulamo deg deg ah oo yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay ku kulmi doonaan Villa Soomaaliya ee la shartagaan miiska wadahadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo saaro, si cadaadis loo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Qodobada kale caawa warkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa maanta laba magaalo oo Soomaaliya ka mid ah ku toogatay dad gaaraya ilaa shan xubnood, iyadoo u toogatay sababo dartooda basaas ugu ahayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanaya, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantiin, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabnana, waxaa gebi ahaanbaa laga cabsi qabaa inuu burbur ku yimaado shirkii dhowaan ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyada oo furmay maalinta Khamiista ahayd ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku mideysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda samata bixinta mucaaradka ugu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaariga ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna sidoo kale ku mideysan yihiin siyaasiyiin caan ah uu ku jiro Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa labada tagay, waa lis arkay muddo 3 sana dib ayay ugu laabteen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi, iyaga oo ka cagajiidayay in ay mar kale dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya ayna hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka, dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wax uu ka bedelay, iyo ilaalinta midnimada madax banaanida dalka oo hadda ay sii kala go-eyso Soomaaliya, Somalilandna ay gees u gooday eena naqatay ee tan iyo markii 1991-dii sheegtay in ay tahay gooni goosod eena ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Sida muuqataba waxaa la filayaa in dhowaan mar kale ay ku kulmaan, iyadoo kulamadii ugu dambeeyey loo balansanaa ee maalinta Jimcada iyo maantoo Sabdi ana oo gebi ahaanbaa baaqday oo kulankaasi dubdhaac uu ku yimaadeen. Laakiin shir deg deg ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyaga oo gorfeeyey siyaasadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berito waxay miiska u wada saari lahaayeen, iyagoona go-aan ka soo saari doona saacadaha soo aadan kulamadii maanta ay yeeshaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay doonayaan in ay cadaadiska dul saaran ee mar kale ugu daraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ka cagajiidayo waxa ay rabaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo. Sidoo kale saasaanta sida la dareemayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la dareemayaa in laba dhinac u kala jabeen, laba garabna ay kala naqdeen, isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Sida muuqataba madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaariga ahayd wuxuu doonayaa in dalka hore u socdo oo doorasho qof iyo cad ah la aado. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiim kalena waxay rabaan doorashadii dadmaneed ee xildhibaanada ee kusoo dooran jireen madaxweynaha Soomaaliya ee teendhada Afisyooni ka dhici jirtay in labada aado, halkaasi lagu soo doorto madaxweynaha, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda teramkiisa sii dhammaanaya keliya u dhiman tahay muddo gaaraysa 2 bilood wax ka yar, sidaasna lagu soo doorto. Waxaa laga cabsi qabaa in ay labada dhinac u kala jabaan, laba mucaarad, sidii ay ku naqdeenba mucaaradkii ay ku mideysnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, sidii ay ku mideysnaayeen madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ee ka mid ahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed samata bixinta fadhigood uu yahay uu ahaan jiray, haddana ay ka wareegsadeen Hotel Jazeera. Sidaasna laba dhinac ay ku naqdeen. Hadda waxay ka mid yihiin tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga uu ku fashilmay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee garab la noqdaan. Haddana siyaasadooda dib u dhac ayaa ku imaaday, kuwaas oo kamid oo kasoo horjeestay tiimkii ay ka tirsanaayeen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tashanaya madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo samata bixinta ay ku mideysan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore dalka Saacid Shirdoon, isagana uu hogaaminaya xisbiga loo yaqaano Heybad Qaran ee ku mideysan yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaana doonaya in uu soo dhiso Saacid Shirdoon sidii uu usoo dhisay xukuumaddii Nabad iyo Nolol oo hadda madaxuleedkii hore ee Soomaaliya hogaaminaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu madaxweyne ka ahaa. Haddana Fahad Yaasiin waxa uu doonayaa markani in uu soo dhiso Saacid Shirdoon, Saacid Shirdoon uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhigo. Bal daawade, sidee ay kula tahay kulamadii ugu dambeeyey oo dibiraac ku imaanayay shirka la filayo in ay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho, mar kale ay ku kulmayaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, uuna ku dhow yahay kulamadaasi in uu gebi ahaanba uu ku yimaado burbur iyo wadahadalkaasna ee si dibudhac uu ku yimaado? Qaybta hoose ee commenti aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanaya, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka, aad u naqatid dhegeyste oo la socda siyaasadda caalamka, siyaasadda Soomaaliya iyo midda caalamkaba. Aad iyo aad umahadsantiin.